Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay markaa documentarygeena Silk Road ahaa. Dabcan qaybtana waa qaybta saddexaad ugu dambeysay, inkastoo dabcan qaybta saddexaad aan xogaa aan la soo raagay, intaa waad ka raali ahaanaysaan. Haddaba maanta haddaba documentariga ayaan dhammaynaynaa halkii noogu dambeysay. Haddaba haddaynu kasii bilowno, markii FBI du haddaba ay fureen Ross laptopkiisii, maadaamay dabcan arki karayeen wax walba oo markaa ka dhex socda laptopka iyo dadka uu la hadlayo, ay markaa ay dhammaantood waxa activitygaas oo dhan macnaha ay wada arkayeen, waxay arkeen qof dowladda u shaqeeya oo si hoose ula shaqaynayay Ross, kaasoo markaa lacago kala duwan Ross inuu kolba usoo gudbiyo kaga qaadanayay markaa Ross. Sababta uu lacagaha Ross uga qaadanayeyna waxay ahayd waxa uu markaa isagu usoo gudbinayay kolba halka kiiskan ay dowladdu ku daba jirto, halka uu marayo ayuu markaa usoo sheegayay. Ninkaasina maadaama dabcan lacagta loogu dirayay markaa Bitcoin, message-yaduna marka ay encrypted ahaayeen, wuxuu aaminsanaa dabcan, xaqiiqaduna ay ahayd inaana markaa marnaba aanan lasoo qaban karin. Laakiin maadaama hadda dowladdu ay markaa gacanta ku dhigtay Ross laptopkiisii, hadda dabcan waa la ogaan karayaa, sababtoo ah waxaa la arkaa lacagihii uu marka uu Ross uu diray oo dhan ayaa la arkayaa, iyo sidoo kale dadowgii uu message-yada uu kula sheekaysanayay. Ninkanina markii hore wuxuu bilaabay inuu Silk Road markaa uu ku dhex iibiyo daroogo, isagoo isticmaalaya magaca ah Noob. Markuu ganacsigii uu xogaa si fiican ugu socday, isaga iyo Rossna markaa uu ganacsi uu dhex maray, ayaa markaa isaga iyo Ross waxay bilaabeen inay wada sheekaystaan. Markay xogaa markaa isku yar kalsoonaadeenna, wuxuu Ross ku yidhi markaa ninkii magaca Noob ku isticmaalayay: "Waxaan aqaanaa qof dowladda u shaqeeya oo ani gacansaar ila leh, arrinta website-kaaga Silk Roadna ee sir inooga soo gudbin kara. Laakiin dabcan qofka uu leeyahay dowladdu ku jira oo sir buu inoo soo gudbin doonaa, dabcan isla isaga unbuu ahaa." Waxayna bilaabeen inay markaa kala iibsadaan xogta. Wuxuuna Ross markaa ka qaaday oo ninkaas uu ka qaaday lacag gaadhaysay $750,000 si uu markaa uu kolba xog ugu soo gudbiyo, halka kiiska dowladdu marayana uu markasta ugu soo gudbiyo. Haddaba sheekadu iyadoo halkaa maraysa, waxaa dhacday arrin kale oo markaa xun, arrintaasoo ahayd mid ka mid a shaqaalihii Silk Road u shaqaynayay, markaa shaqaalihii Silk Road u shaqaynayay ee markaa dabcan isla Rosskan markaa, maadaama Ross Silk Road leeyahay, isla Rossna u shaqaynayay, ayaa maalin intuu alaab dalbaday ayay boolisku alaabtii soo tixraaceen. Ninkii markaa waa la xidhay. Ninkii markii la xidhina, Ross ayaa markaa ninkii ayuu waayey. Mar walbuu fariin u dirana kamuusa jawaabaynin, ilaan dabcan waa nin la xidhaye. Markii u dambeysay haddaba Ross wuxuu ogaaday in ninkaasi $350,000 uu ka dhacay Silk Road, maadaama dabcan uu xidhiidhyo uu website-ka ka ahaa, awoodna u lahaa markaa lacagaha qaarkood inuu maamuli karayo. Markaas ayuu Ross wuxuu u maleeyey in ninkaasi intuu lacagtaas dhacay uu baxsaday, laakiin arrinku sidaa ma ahayn. Qofka lacagta dhacayna wuxuu ahaa qof kale oo isla dowladda u shaqaynayey, oo markii ay qabteen ninkii Silk Road u shaqaynayey, ninkaasoo dabcan markii la qabanayey uu laptopkiisu furaa, ayaa markaa nin kale dowladda u shaqaynaya ayaa intuu arkay laptopkiisii oo furan ayaa inta uu galay uu Silk Road uu lacag kasoo shubtay oo uu kasoo wareejiyey akoonka Silk Road, ayaa waxa uu ku shubtay akoonkiisa Bitcointa ayuu ku shubtay. Runtii una fiirso, meesha hadda waxaa ku jira laba nin oo dowladda u shaqaynaya, kuwaasoo khayaamo kale ku dhex wata, oo dabcan lacagaha markaa akoonkooda Bitcointa ku shubanaya oo islahaa la idinma ogaan doono, ilaan waa Bitcoin. Haddaba markii dambe Ross wuxuu go'aansaday inuu markaa uu qof u diro oo ninkaa shaqaalaha ah ee lacagta ka dhacay, si uu markaa inta loosoo yaro garaaco lacagtana looga soo qaado. Laakiin ninkii kale ee Ross saaxiibaha ahaayeen aynu hore usoo sheegnay, kaasoo la odhan jiray Variety Jones, ayaa markaa oo Variety Jones ku isticmaalay dabcan, inkastuuna magaciisa dhabta ahayn, ayaa markaa Ross waxa uu ku qanciyey oo uu kula taliyey inuu ninkaa shaqaalaha ah uu dilo ayuu kula taliyey, si markaa arrintaasi ay cashir ugu noqoto shaqaalaha kale ee Silk Road u shaqayn doona, kuwaasoo isku dayi doona inay Silk Road ay lacagta ka dhacaan. Arrintaasna Ross marka loo soo jeed, markuu saaxiibkii arrintaa usoo jeediyey, dabcan wuu ka yeelay. Wuxuuna soo bandhigay shaqo hitman ah ama shaqo markaa qof lagu dilayo, oo isla websitekiisii ayuu soo dhigay. Waxa uuna yidhi: "Ninka qofkaa soo dila ama yaa ninkaa soo dili karaya oon u ballanqaadaa oon siinayaa $80,000." Fariintaana markaa waxaa haddana mar labaad ka faa'iidaystay isla markaa ninkii saaxiibka ahaa ee Variety Jones ku isticmaalayay, ayaa markaa isagoo arrintaa ka faa'iidaysanaya ayaa waxa uu yidhi, maadaama dabcan ninkan Variety Jones Ahi maadaama uu yahay markaa nin laba wajiila ah, dowladdiina ku jira, halkana markaa la shaqaysanaya, oo uu dabcan uu ka warayo saaxiibkii markaa inuu xidhay oo in la xidhay oo markaa uu xabsi ku jiro in ka warayo, ayaa markaa wuxuu usoo bandhigay oo uu yidhi, intuu isagoo markaa akoon kale isticmaalaya, "Aniga ayaa ninkaa soo dilaya, ninkaana usoo dhammaynaya, meeshuu joogana garanaya. Lacagtana waxaan u baahanahay inta aanan shaqada qabanin ka hor in $40,000 la isiiyo. Shaqada marka aan soo qabtana inaan markaa aan 40-ka kale la isiiyo." Sidaas ayayna isku raaceen. Waxayna u tageen markaa ninkii markaa oo jeelka ku jira ayay markaa u tageen. Ninkiiba soo qabteen, waa la jir dilay, wayna suuxiyeen. Markaasay u garaacayeen isagoo suuxsan ayaa markaa sawir baa laga qaaday isagoo u muuqdo inuu dhintay. Sawirkii markay ka qaadeenna waxay usoo direen markaa Ross bay usoo direen, waxayna ku qanciyeen inay ninkii dileen, laakiin si dhaba maysan u dilin. Lacagta qaybtii kalena Ross markii ayuu usoo fasaxay. Haddaba ninkii u shaqaynayey markii sawirkiisii dilka ah loo soo diray ayaa saaxiibka baa la hadlay oo ku yidhi, "Ka waran ninkii lagu soo dilay?" Ayaa markaa Ross oo isku dhex daadsan ayaa yidhi, "Waan dawakhay, waana isku dhex daadsanahay, waayo ficilkan waa markii koowaad een ficilkan sameeyo," ayuu yidhi. Intaas kadibna, intaa wixii ka dambeeyey, Ross wuxuu amray markaa in shan qof oo kale la dilo, ay markaa kamid ahaayeen qof hacker ah oo doonaya inuu Ross lacag ka dhaco ay markaa kamid ahaayeen. Laakiin shantaa qofba ee uu faray in la dilo, qof kasta oo dhaho ninkaana la soo dilo, dabcan ninkana markaa daba marayey oo markaa dil beenbeena usoo sameynayay. Qof kasta uu amray in la dilana, inta markaa lasoo garaaco oo la suuxiyo ayaa qofka markaa loo soo sawirayay isagoo laga dhigayo in qofkii markaa lasoo dilay. Sidaas ayaana markasta Ross lacag lagaga qaadanayay. Inkastoo dabcan arrintani ay isaga Ross ah ay u fiicnayd, waayo hadhow marka la qabto waxaa la ogaan doonaa dadkii uu yidhi hala dilo in dhammaantood ay wada nool yihiin ayaa la ogaan doonaa. Haddaba markii Ross la qabtay waxaa lagu soo eedeeyey toddoba eedeymood ay markaa ka mid yihiin ka ganacsiga daroogooyinka, ee isku laaqidda lacago been abuur ah oo markaa la isku maydhay, iyo sidoo kale maamulidda ganacsi sharci darro ah. Haddana inkastoo dabcan Ross laptopkiisa isagoo dul fadhiya la qabtay, weliba qaybtii adminka isagoo ku jira lagu dul qabtay, haddana saasay tahay qareenkiisu wuxuu ku doodayey in Ross uusan dembi lahayn, waayo websiteka keliya wuu tijaabinayey uun, hadafkiisuna ma ahayn inuu noqdo ganacsi uu ka faa'iido. Websiteka markuu bilaabayna isla markiiba qof kale ayaa ka iibsaday. Qofka websiteka ka iibsadayna DBR ayuu markaa ahaa. Ninkaas ayaana markaa kala waday hawsha. Qoraaladii lagu arkay laptopka Rossna waxay ahaayeen qoraallo loogu talagalay in markaa kiis luqunta loo geliyo, saasuu markaa ku andacoonayay qareenkiisu. Inkastoo dabcan cadeymaha Ross lagu hayaa ay marka ay aad iyo aad u tiro badnaayeen, waayo isagoo laptopkiisii dul fadhiya oo qaybtii adminka ku jira ayaa la qabtay. Waa marka labaade dabcan dadka uu qaybta chatka uu kala hadlayey waxa ay ahaayeen dad markaa muddo sanado ah gaarhaya, ama macnaha qaybta chatkiisu marka historyga dib loo eego muddo sanado ah ayay markaa gaarhayaan. Xataa qoraaladiisa markii lagu arkay inuu Ross uu rabo inuu iibsado ID been abuura si uu u hirgeliyo adeegyada Silk Road, waqtigaas qoraalkaas ama chattingka uu sameynayey iyo waqtigii lagu qabtay ID-gii been abuurka ahaa ay booliska ku qabteen waxay ahaayeen waqti islah ayay ahaayeen. Sidoo kale inuu Ross iibiyey websitekiisa wax caddayna looma haynin, balse khidmad kasta oo markaa adeega Silk Road ka dhex dhacda oo markaa oo la goosanayaana khidmad walbaaba isaga akoonkiisa ayay markaa kusoo dhacaysay. Haddana saasay tahay dad badan ayaa dabcan isu soo baxay oo taageersanaa Ross, waxayna ku andacoonayeen Ross keliya inuu website sameeyey, haddii website sameyntuna ay mamnuuc tahay waa in lasoo xidhaa bay dhaheen eBay ragga asaasay, ilaan halkaaba waxyaabo sharci darro ah ayaa lagu iibiyaaye. Laakiin maxkamaddu Ross markii dambe waxay ka soo qaatay dabcan dambiile, kiiskaana waa lagu qaaday, waayo haddii xataa lagu qaban lahaa laptopkiisa oo xidhan waxyaabo fara badan ayaa ka yaraan lahaa. Laakiin waxaa la arkay laptopkiisii oo furan, isaguna dul fadhiyo, balaayo oo dhanina marka laptopkiisa ay ka dhex socoto. Haddaba intii uuna xukunka ku dhicin een la xukminin, Ross warqad ayuu soo qoray. Warqadana maxkamadda ayuu u diray. Waxa uuna warqadiisa uu ku xuseeyey oo uu lahaa maxkamadda isagoo markaa la hadlaya: "Waad ogtihiin inaan dhalinyaro ahay, xukunka aad igu ridi doontaana wuxuu meesha ka saari doonaa oo uu burburin doonaa dhammaan cumrigayga qaybta dhexe oo dhan, laakiin fadlan ii ogolaada markaan gaboobo inaan xorriyad helo oo nolol Nolol caafimaad qabto oo xor leh inaan ku noolaado inta aanan Rabbigay la kulmin. Saasuu markaa maxkamadda ka codsaday, laakiin dabcan maxkamaddu ma aysan ka dhegaysanin codsigiisa, waxayna ku xukuntay xabsi daa'in 2 cumri ah ama laba nololeeda oo la raaciyey weliba 40 sano oona sinaba loo cafin karaynin, taasoo dabcan ka dhigan in cumrigiisa inta ka harsan oo dhan uu markaa xabsiga uu ku qaadan doono. Inkastoo dadka qaar ay u arkayeen xukunkaasi inuusan cadaalad ahayn, haddana saasay tahay maxkamaddu waxay tidhi waa in sidaa xukunka loo adkeeyaa si qof dambeba uusan arrintan oo kale isugu dayin. Haddaba markii Ross la xidhay, waxaa la islahaa wuu joogsan doonaa oo markaa mar dambe website-ka dib looma bilaabi doono, laakiin marka isagii la xidhay waxaa dib loo furay isla website labaad oo isla magacii hore oo kale wata, kaasoo ahaa Silk Road 2.0 ahaa. Website-kiina hal sano oo keliya ayuu sii shaqaynayey, markii dambena dabcan waa la qabtay. Qaabkii haddaba website-ka loo qabtayna waxay ahayd, dowladdu waxay ogaatay serverka uu isticmaalayo website-kaasi meesha uu yaallo. Serverkii marka tixraac lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday webka qofka adminka ka ah emailka uu isticmaalayo inuu ku isticmaalayay magaciisa oo saddexan. Magaciisa oo saddexan markii la helayna sidaasaa lagu sii tixraacay oo lagu qabtay. Dabcan waana isla sidii Ross oo kale, inkastoo haddana arrintaasi ay muran dhalisay. Waxaana la isweydiiyey marka koowaad dowladdu sideebay ku ogaatay serverka uu isticmaalayo website-kani? Waxaana la isweydiiyey dowladda lafteeda miyaa qaab sharci darro ah iyo inta ay samaysay arrintan ku ogaatay, mise browserka Tor laftiisa ayaa wax badan ka tanaasulay oo daciifay? Haddana saasay tahay, kii labaadna markii la qabtay kuwo kale ayaa dib u furmay, arrintuna markaa halkaa maysan ku joogsanin. Mar kasta oo website la xidhana, ka dambe ee dib loo furaana isla magacii hore ee markaa Silk Road ayuu sii isticmaalayay, qofka adminka ahina isla magacii Ross oo kale DBR ayuu isticmaalayay. Dabcan arrintaasoo u muuqata in hadafkii koowaad ee Ross uu lahaa inuu hirgalay, inkastoo nasiib darro isaga laftiisu uu noloshiisa xabsi daa'in uu ku qaadanayo. Ugu dambeyntii dabcan documentary-gan haddaad ka heshay oo uu aad kuu qanciyey, waxaa jira isla documentary kale oon hadda ka hor aan soo geliyey, kaas oon kaga hadlayey qaabkii loo dhacay bangiyada adduunka oo dhan, weliba bangiyada qaabka loo dhacay ay ahaayeen qaab xirfadaysan oo bangiga laftiisu uusan ogaan karaynin in la dhacayo iyo in kale. Dabcan documentary-gan haddaad xiiseynayso, muuqaalka xagga sare kaaga muuqda ayaad taaban doontaa ood ka daawan doontaa. Dhammaantiin marka aad baa idin salaamaya.